Waxaad ka warqabtaan baadiyii waa laga soo tegey beeraleydii. Waxa beeraleyda baadiyaha ka soo wadana ma aha dad kale, waa hay'adaha samafalka waaye. Waagii hore aniga 30kii sano ugu dambeey hay'adahan ka shaqaynaya. Waxay bilaabeen wax la yidhaahdo food for work, geediyaa la jaraya, geed 300 oo sanaa la jaraya, waa laga soo tegey. Waxay keeneen food for work wax la dhahayo, waxay keeneen cash payment ay keeneen. Hadda waa conditional payment. Beeraleydii soo baxaa la dhahay. Baydhabo 300,000 oo ku nool oo beeraley ah oo qaxootiya kaamun ku jiro. Ilaahay ka cabsada, waxaas fiir waxa samaynaya haydihii samafalka waaye. 80 80 dollaray siiyaan qaar, waa kala qaybsadeen. Hay'adaha sidoodaba hal barnaamijay wada fuliyaan, wax dalka iyo dadka iyo oo dan u ah ma sameeyaan. Runtii ani waa ka soo shaqaynayo, waa la dagaalami jirin waagii. Hadda markaa beeraleyda wareysatid, waxay ku leeyihiin annaga dhinaca wax soo saarka, tusaale ahaan hadda roobaa socda, sidii Zakari iyo Jeso ay sheegayaan, cimiladii waa isbedeshay. Annaga waagii hore 600 oo milimitir roob noo qubanaysay, waxa waaye sanadkii dhan 600 qubanaysay. Hadda deerta keligeedaa 600 qubanaysa. Beeraleydii bakaarahooda biyaa galay. Waagii hore waxaa loo samayn jiray silos metalis aa la qaybinayay, maxaa la bakaar bira la qaybinayay oo dadka loo qaybinayay oo fuustooyin waaweyna ay ku shuban jireen. Dhibaatada haysata bakeedkoodii masagada ever waay, waa lala dagaalamay. Waxa la dagaalamaya hay'adaha samafalka waay. Qoladan xalalo ku jirta, ani waxaan dhihi lahaa markoo guura la dhaho loo tashto dowladda, qoladii ummaddan horumarinaysa in la keenaan rabaa. Lala wax dagaalka socda waa kaas waay. Sida xoolahana saas waay. Waxa la dhoofinaya xoolaha dhadigeeda la dhoofinaya, wax kontaroolaya male. Dowladda canshuuray raadinaysaa bes, oo dadkaas waxaasay raadinaysaa. Raashiin hadda abuuraa la qaybiyey daraa sanada deertan. Awal guga iyo deerta, gugaa roob badnaa, hadda deertiyaa roob badan, cimiladii isbedeshay. Wixii la keenay ma soo baxayaan. Beeraleyda markaan u tagno, ani xafiisan Baydhabo kule waa ii imaanaya, sanadkan abuurkii la qaybiyey hay'adaa keentay, wax oo ka shaqaynaya ma leh. Markaan waxaan rabnaa dadkan dhibaatooyinkooda koowaad waxaa waaye bakaarahaas in wax loogu qabto, waxaan lacagtan la siinayo la joojiyo. Wallahi oday waayeele saaxiibkay oo fawba u shaqayn jiray, asubax walba beertu aadaa. Ilmihii xataa waxa waaye markaan dhaha kaalihii beerta la soo fala, kaamay joogaan. Odayga wuxuu soo saaran inay cunaanay rabaan. $60 la siiyaa qaarkood, kuwa $40 la siiyaa. Hay'adihii dhan waxa waaye wixii loogu talagalay development. Annaga carada ugu fiican aan qabnaa clay loam soil waa wax walba ka baxay. Waxaan qabnaa, maxaa la leeyahay, waa aragteen dhulkeena suu yahay, wax walba waa ka soo baxaya, ma la ogolo. Markaan la dagaalan oo hay'adaha samafalkaa jiro, cudur kale ma jiro. Wasaaradda beerahana waa ka fadhiisatay. Horta dhinacan Koonfur Galbeed maba u soo jeedin, waxaa waaye goboladan xaggay ayax ayay ku mashquulsan tahay. Waa fahamtino, Badhan iyo Qardho waxaa laga furaya xafiis 20 milyan mashruuca laga furaya. Ani maalin walba waxaan leenahay Baydhabo dhinacan aan ku geyno, 300 oo beeraley aan u geyn lahaa wasiirka. Wasiirkana waxaan rabnaa inuu tago koonfurtan Soomaaliya iyo maxaa la laga soo bilaabo Beledweyne, dhinacan dhulka wax soo saarka annaga haysano. War Ilaahay ka cabsi, badda ugu weyna haysanaa. Qaxootigan waxaa ku filan bes badda xeebtan Jaziira in la dejiyo, malaaygaas ay kala soo baxaan. War baahi ma jirto wadankii. Wadankiina waxaan haysanaa biyaan haysanaa, khayraadkii dhulkaan haysanaa, khayraadkeena dadaa la baxooy, saa ka warqabtaan. Ya markaan guddoomiye waxaan ku soo gabagabaynaa, annaga waxaa nala dagaalamooyey hay'adaha samafalka waaye, waa u soo shaqaynay. Markaan waxa waaye hay'adahaas in wax laga qabto dhinaca developmentiga inay wax ka qabtaan.